Jawigu waa uu degan yahay, maanta dagaal ma dhicin, laakiin waxaan rabnaa wararka update-ka oo la helayo inaynu qodobaysanno. Horta muuqaal idin farxad gelin doona baan idiin hayaa. Waxaan rabaa intaanan gudagelin qodobada aan idiin hayo inaad ila daawataan. Horta ujeedka nimankan Sacad ay weerarka u soo qaadayeen waxay ahayd meygaagta ciidanka jooga inta jebiyaan inay Jiicboor tagaan oo ceelka joojiyaan, laakiin meyd mooye manaafacaad kalamay tegin meeshii shalay. Ceelkiina waa kan burqanayo asagoo biyihii cirkaa u sayrinayo. Ceel ka biyo badanna weli Mudugba lagama qodin. Balila daawo muuqaalka. Yool iyo higsi bay leeyihiin. Higsiga Sacad wuxuu ahaa inaan Jiicboor ceel laga taagin. Way ku xila fureen, way ku dhaarteen, way isku soo bahaysteen. Weliba weerarkii shalay saruur baa ku jiray. Nimayo, horta maanta wax dagaala ma dhicin, laakiin goobihii xalay la kala joogay baana la kala joogaa. Reer Muumin Aadanna gurmad xooggan baa u yimid. Nimankii la oran jiray Sacadna gurmad xooggan baa u yimid oo oga imaanayo Saleebaan. Afar baabuur baa oga timid dhinaca Saleebaanka. Sidoo kale dhinaca Cayrka nimanka la yidhaahdo saddex baabuur baa oga timid oo tignika. Dirta laba baabuur baa oga timid oo tignika. Madhibaanna rag tiro yar baa u yimid oo xaajiyad wata, sida la ii sheegay. Marka sidoo kale waxaa yimid Sacadkii dhinacaas iyo deegaanada bari jiray baa yimid. Waa isku soo gurmadeen, meel walba isaga yimaadeen. Shalay markii ay weerarka qaadayeenna meel walba isaga yimaadeen. Horta shalay way jabeene, waynu ogaan doonaa, saacad walbana dagaalku waa qarxi karaa, laakiin maanta xaaladdu waa deganta, goobihii baana la kala joogaa. Bal ila daawada muuqaalka guddoomiyaha degmada Bandiiradley oo ku warbal mucjisadaa Ilaahayday. Leelkase maanta Jiicboor waxay geeyeen nimankii master plan-ka oo magaalo mustaqbalka bay ka rabaan. Nimanna intay ku soo duulaan inay qabsadaan bay rabaan, nimanna laamiyey u samaysanayaan. Magaaladii ila daawo, Jiicboor oo ceelkii laga taagay oo camiran oo ma aragtay magaalo caasimada laga dhisay.
Loo dhisayo ceelkiina waa la hirgeliye. Sacad inay habaartabaan oo habaar magaaladan ku dumiyaan ama ay sixir ku dumiyaan keliyay awoodaan, laakiin xabad kale dhankeeda qush uma siin karaan, sababtoo ah shalay shalay baa rag isbarta. Odagaan mu'minana inuu habarta maaragtay dhalfeeyo oo garaaco oo maaragtay habarta xanuujiyo huud buu ku qabaaba. Is not easy. Mu'min Aadan soo qora. Marka waxaan idiin sheegayaa in la kala adkaaday, awood la isku sheegtay, la ismaquuniyey, cududda iyo awoodda uu leeyahay yaa Sacadna la tusay reerin mana soo noqonayaan. Xogtan u sheergare oo u gudbi Leelkase iyo nimankii reer Muumin Aadan. Waxaa la ii sheegay afar baabuur oo Saleebaana inay ka soo baxeen Cadaado. Sidoo kale waxaa la ii sheegay dhowr baabuur oo kale oo Sacada inay ka soo baxeen meeshaan la yidhaahdo Guriceel. Sidoo kale baabuur waxaa la ii sheegay Dir iyo Saruur ay wataan inay soo baxeen. Dudubla la ii sheegay inay iyaguna soo baxeen ay gurmad yihiin. Madhibaan baa la ii sheegay. Sharanshuur oo dhan waa isa soo raaca. Waxa loo socdana waa reer Muumin Aadan. Reer Muumin Aadanna waa dhagax, dhagaxna tuujin iyo in wax lagu dhufto dee dhagax buu u yahaba. Marka cabsi aan maanta u qabo in reer Muumin Aadan la jiiro ma jirto, laakiin waxaan leeyahay reer Muumin Aadan